Faadle beelaha ugu waaweyn ee caawa mucjiso dhigay ahayd. Beesha Waceesla way yimaadeen, beelo kale oo Soomaaliyeed oo Samaala ah oo Hawiye ah si fiican bay uga baashaaleen. Hawiye oo dhan diyaaradaha waa nagu qufeen, laakiin cabsi cabsida libaaxyada waxaa caawa yaab lahayd Duduble, Sifaadle, Saleebaan, Sacad, Cayr inay caawa mucjiso cadiima halkaa ka dhigeen. Daaroodow, annaga shalay gabdhihiinni Maamalyuun markaan caawinaynay annaga basaa caawinay. Faranka markaan caawinayno soori lahayn annaga iyo idinkaa wada caawinay, waa idinka, laakiin codka majority waa idinka wadanay. Tirada ugu badanna annagaa bixinay, idinkumana sheegamayno. Challenge-ga caawa idin soo diray waxa weeye gabadheennii annaga idila joogta markaad caawin weyseen innagaa caawinay. Weliba dee jufooyin yar oo hiraaba ayaa caawiyey, sidaasaa loo caawiyey. Waxaa idinka rajaynayaa intaad cayda gabdhihiina ka dhaaftiin sidaan gabadheenna u sharafnay inaad Maama Malyuun iyo Maama Faranka u sharaftaan ood u samaysaan soori fiican ood ku dhan tihiin. Ogaada, challengegiinu ma shaqaynayo haddii 1 million ka yar noqdo. Sooridiina ma shaqaynayso 1 million ka yar hadday noqoto. Daarado, haddaa iga diidiin ma aho Daaroodo, haddii warkay maqli waysiin ma aho Daarado. Tabartiina waa cay ee gabdhihiina sii caaya. Haddii kale challenge weeye caawa idinku sameeyey. Anoon idin caayin, anoon idinla dagaalin, anoon gabadhayda caayin, annagoo dhan oon gabadheenna caayin, inaan dhahno kaalay halkaas soo saarno sidaa sharafta leh 40 daqiiqo 1 million aan ku siino. Daarood buu ag yaalaa challenge-ga Soomaali weynay, markhaati ka ahaada. Ha, intaa markaan ugu gudbo, gobonnimaan u leenahay inaan xalino cid kasta, qabiil kastay tahay. Gabadhaanu gabdho kalaa xigi doono oo Daarood ah. Haddayse Daarood xalisan, aan xallin doonno annaga oon soori dhihi doonno. Hadday Daarood xalisanayaanna diyaar baan u nahay inaan kala qayb galno. Maxaa yeele gabar waa gabar, gabar waa sharaf, gabar waa sumcad, gabar waa mishiinkii dhaqaajinaya wax walba, waa wax soo saarkii ummaddan weeye, waa howlkarkii ummaddan weeye. Daaroodoo gabdhaha yasmada ka daaya, Daaroodoo gabdhihiina yasmada ka daaya. Intaa halkaasaan u gudbayaa. Challenge-gaana iga ag dhigay, jawaabtay ka bixiyaana waa arkaya. Maamalyuun day joogta fiiriso. Maamalyuun igu sheergareeya haddaysa joogin. Maamalyuun ha layguu sheergareeya haddaysa joogin. Sugaan fiiriya. Maamalyuun hadday joogto waxa soo qorto. Waayahay, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo tolkii iyo qaraabadii, qoysaskii, beelihii caawa sida sharafta badan gabadheenna u yidhi sorry. Anigu waxa weeye walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilada marka la yidhaahdo reerkan ugu dhowha waa Cayr. Maxaa yeelay gabadh reer Faarax Ayuuba ayaa isoo koolkoolisay oo Cabsiye Caddaa oo Caroole Axmeda oo Cayr Ilaaheeya oo ina Faarax Ayuuba yaa isoo koolkoolisay hooyadii dhashay. Sidaa darteed mar kasta qabiilkan uu jeclahay, reerku waa meeshii aan ku soo koray, ku soo hoos koray. Waxa weeye waa Cayr. Caawa sharafta ay muujiyeen inay mar walba muujiyaan. Markaan Xamar imid baan idiin sheegayaa, inaan been idiin sheegay Ilaah baa igu. Xamar markaan imid qabiilka wax kasto ii sameeyey, whatever, ee meel walba lacag iigu keenay ee isooriyey ee gaari bullet proof siiyey waa Cayr. Gaar ahaan waa ayaa la Cayr. Wax kastoon u baahanahay la yidhi maya maya maya, adig odaga ha loo shaqeeyo. Ha ogow, marka nin haysta Cayr haysta ma ciishoonayo, ogow. Intaasaan ka leeyahay. Cosob ayadu waan u hambalyaynayaa kali. Cosob waxaan leeyahay hambalyo, farxad ku noolow, tol inaad leedahana ogow. Haddaad lacag rabtaan lacag tolkaagaa leh.
Waxaad tiraahdaa Daahir.
Haddaad magac rabtana magac dalkaagaa leh.
Daahir, thank you abo, jazaak Allah khayr abo. Muudaan galaa, walaa maba hadli karaba Daahiro.
Ha. Markaan ku lahaa deg, aan ku lahaa ha u malayn odag ciyaar ciyaar deg markaan ku leeyahay.
Daahir, laakiin Shiiqaal ma yimaadeen meesha, shiiqaal, Daahir?
Maya, shiiqaal adigu habeen kale imaan doonaa, shiiqaal iyo Xawaadle.
Okay, laakiin ogow Daahir, Naaga Xawaadle oo Cali madaxweynaha Daarood Caliya oo Xasan Muusaan haystaa, labada gabdhood oo mataamahaas ciddaas waayo, ogow, la soco, dadka ka baro.
Bursan. Maya, dhimale adiga dhimale il Soomaali dhimale iska rabaay, laakiin hadda caawo Sifaadle iyo Duduble iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr baa toos ku garab istaaga caawo, weliba gabdho, weliba Profiler ayaan doonaya halkaan ugu hambaliyay Profiler Ciiltire.
Tartanka yaa qaatay? Bariyaan rabaa inaan dabaaldegay.
Samiira Ciiltire.
Tartanka yaa qaatay?
Queen of Ayaala Ciiltire, Saki Xasan Ciiltire, Saki Ciiltire, Bajaaj the boy ninka la yidhaahdo oo Ciiltire landheer ah, raggii libaaxyada dhaqanayay.
Saleemaana qaatay.
Profiler habeen kasta xoolihiisuna siiyaa, Samiira habeen kasta horta xoolahiisa. Wiilka Bajaaj la boyfiriye Xamar buu joogaa, intuu bixinaya arka libaaxyo. Ha. Sakiya Xasan waa hooyo qurbaha ku nool, fiiri waxa ay bixinayso, say nafteeda u quurayso. Wiilka Saki fiiriya. Ha ogaada, qof lacagtay ka baadta male, dadku magacay ilaalinayaan, magaca iyo sharafka iyo cisiga. Ha ree Xaaji Saleebaan hadda kadib qofka dhihi kara male, ree Saax way gacan adag yihiin, qof dambe oo dhihi kara ma jiro Saleebaan. Ha ree ayadii Cabsiyo caddana waxaan leeyahay, war sidii ree ayaan la wax u sooriyaan, Cabsiyo soo wada bax, ree ayayo soo wada bax, Cabsiyo, Cabsiyo next timeka Cabsiyo boyaa laygu yeero. Ha next timeka Cabsiyo soo wada baxa. Marka waxa weeye ninka waxaa rabaa oo iloobay laandheerihii Farala Sacad.
Ila fahana ila fahana ilowday ila fahan ila Fahan.
Ila fahan laandheerihii Farala Sacad, Jeexo, Cabsi Cabsi iyo Momo Boy, kulligood baa halkaan baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin ku jeer. Provider baan aniga horta madaxa sare siinaya mar kastaba, gabdhahana mar kastaba Samiiraan uga dhigayaa queen. Ah, Samiira habeen kasta wey, ma ahan hal mar iyo maa, habeen kasta ee lacag wada dul taaganta ayadoo qof dumar ah. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Qaalid Khayre, maasha Allah, Qaalid Khayre yaan iloobin. Ha maasha Allah, Qaalid Khayre yaan iloobin. Soo dhowow Qaalid Khayre. Qaalid Khayre, waa mahadsan tahay libaaxyadaadii iyo xoolaha iyo Qamar iyo Qamar, kulligiinba waa mahadsantihiin, kulligiinba waa mahadsantihiin. Masar Shaah aan siiyo khudbad, Maxamuud Xuseen ku xijin doonaa oon dhihi doonaa see dareemay, xaggee maraysaa?
War waa idin salaamay ee dhammaantiin ee taageerayaasha hoos jooga. Wallaahi caawa ee tiimka beenta kaa sheegay anaa hogaaminayey, tiimka dhahay giftarada wax ma diri karaana anaa hogaaminayey. Niyo horta raaligelin aan kaaga wadaa tiimkeenna ee dhallinyarada Habargidir. Weligeen waxaa aaminsaneen inaadan Habargidir u soo jeedin oo Irir Samaale iyo meelahaas koreeto iyo gabdhaha iyo aadan ka warqabin oo dadka shisheeyaha keliya caawiso. Marka caawa waa kaa raaligelinaynaa libaax. Markaa been sheegnay run, adigana runaa uga jawaabtay. Dhammaan beesha Habargidirna waa ka raaligelinaynaa, adigana raaligelintaas naga guddoon. Tiim dhiiqaana annaka gabdhahaas, gabdhaha nala dhashana waxaa waa u istaagnaa. Laakiin ereygaas ninkii dhahay anigoo ahaa, anaana kaa raaligelinayo in giftarada Daahir Cali soo yidhi lacag uma diri karaan. Waa kaa raaligelinaynaa aniga tiimkeygaba, dhammaan beesha Habargidirna waa ka raaligelinaynaa. Gobonimaan layaa gabadha walaasheena Sooriya layaa Cosob. Hambalyo, hambalyo, hambalyo boqortooyo. Hadalka idinku sii badi maayo, waan idin salaama dhammaantiin.
Maasha Allah. Laandheere waa ka laandheere, laandheeruhu waa ka haddaad maqasheen. Maxamuud Xuseen, soo dhow, hadhawow jibaal mahayne ariirkii.
La May Daahirow.
Mudgal. Mudgal.
Master Shah Sug Daahir.
Ikaadi. Maxamuud. Maxamuud intaadan siin Cosob sii Cosob ha soo dhamaysato.
Daahir, Master Shah aan hambalyo siiyey. Master Shah boqorkeena abo, waa mahadsantaha.
Ah, may Cosob sii, Cosob markay khudbada dhamaysato kadib Maxamuud qaadanaya. Horta annaga dhammaano.
Warniyo cartano mudgal.
Muud.
Maya, maya.
Maxamuud muud galay adeerow.
Siyaasad taqaanide waa la garbaashi doonaa caawa Maxamuud Xuseen daadiyaha qaatay khudbada.
Warniyo mudgal. Feri Daahir Cali Sow.
Zakariya
Qaylada faraha niyo, qaylada faraha badan jooji, gabadhaan u hambalyayno. Feri Daahir, adigu challenge baa ku jirtaa, laakiin annagu gabdhaha Soomaaliyeed waa isku mid ku game. Maanta waxaan ku faraxsanahay oo farxad ii ah Daahir Cabdille Cali Sow habeen hore cararay inuu qolkiisa ku keeno lagugu maamuso, laakiin weli isma gaarin. Waxaa hadda tii Daaro Ismaaciilna waa ballansan tahay, 2 saac baa ka dhiman. Lacagtaa sheegtay waa $15,000. Haddii 4,300 laga jaro, dhowr 8,000 baa maqan. Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay.
Daahir Calasow waa alxamdulilah, waan ku farxsanahay. Wax naga baro.
Eygii Maxamuud Saleebaan iyo eygii Maxamuud Saleebaan ay dhaqan jireen loo diro ninka.
Dee mudgal, dee mudgal.
Daaro ida ha dhamaysto, Daaro mudka gal.
daa Dhamaystaniyow, ruuxa bini'aadanka in la canaantaa laiskula dhashay. Laba ninoo saaxiibaan nahay, challenge baad igula jirtaa, laakiin aniga waxaan u samaynayay oon kuu samaynaya keliya keliyeed ma afar gabdhood baa ii joogta oo Soomaali ka kooban. Cid walbaanu caawinaynaa, xumaanna nagama, laakiin gabadha annagaa dhalnay. Wallaahi wabilaahi alcadiim, ruux maaragtay, yani waa ruuxa bini'aadanka ugu qalbi fiican wey. Qaabkay wax noogu sheegtay maanta micnaheedu ma aha waa lagu maamusay challenge. Daarood ma inaad qolkayga imaanaysaa anytime. Maalinkay igu tiraada lacagtii waa dhammaatay oo kiiskii waa la xiray, habeenkaasaan seexan karaa. Waana ku salaamayaa si toosa.
Daaro ii kaadi marka.
8,000 dhimana Daarood baa dhammaystiray.
Haye, mudgal, mudgal, inaad mudgal marka. Maxamuudow iyo Maxamuudow, inaad yarow soo dhawow. Annaga gabadheenna, boqoradeenna Cosob, lacag iyo waxyaalaha ka hadlaysid iyo filimadaas iyo waxaas dhan ma ahan. Annaga in sharafta gabadheennu ay agteena ka leedahay inaan muujino. Waxyaalaha hadday jiraanna dee annaga ma nihin dad public soo istaaga caac dhaha. Waxaan leenahay barafadyo, WhatsApp groupyaan leenahay, hoosaa u dhammaystirana waxeenna. Laakiin kaliyahay annaga waxaan rabnaa gobonnimada waxay tahay inaan tusno. Adinka maamooyinkiinii baa waxay ahayd Daahir Calasow uu macnaha maama sorry dhahayay, adinkuna indhaha ka daawanayseen oo ku xasjayseen. Laakiin annaga noocaas ma nihin. Annaga boqoradeenna iyo gabdhaheenna intaan soo saarno halkaan sorry dhahno, sharafno, quruxsanno, ayagoo qoslaya tegayaan. Lacagtan iyo waxaan muhiimaddu waxa waaye gabadhaada, boqoradaada inay taajka madaxana u saaraysid. Keligeedna ma ahaan, gabar walba oo Hawiye qosolkaas iyo farxaddaas iyo in ay kor loo qaado qofka moraal ahaan way muhiimaddu. Laakiin lacagta iyo waxaa ka hadlaya dadka bangiyay leeyihiin, hanti bay leeyihiin, bilyaneero waaye. Wixii maaragtay dhiman iyo waxyaalaha qaarna dee meelo qaasoo waxaan leenahay annaga aan ma dadkeena iyo waxayna ku habaysanno. Laakiin public-ga waxa u nimid waxay tahay in gabadheena aan tusno in dee koonisna maaragtay meesha ugu sarreysa lagu gaarsiin karo, sharafteeda iyo maaragtay qosolkeeda iyo farxaddeeduna dadkeedu aysan nimcayn. Laakiin adinka Daahir Calasow qolkiisa ama mid kale, qofkii gabadhii taga ama qofkii taga, cay iyo aflagaado baa meel walba u marinaysan, heer ay waashaan oo ay maryaha tuuraan. Laakiin annaga gabdhaheenna wax walba oo dhaca madaxay noo saaran yihiin, sharafteenna waaye, boqortooyo waa soo dhaweysanaynaa. Marka Maxamuud, waxbaa ka dhex raadin, waxna ha xisaabin. Dadkan xoolahooda iyo hantidooda iyo maalkooda Ilaahay baa siiyey. Sanaantaa ka muhiimsan iyo gabadheena inay boqorad ku ahaato. Annagana muhiimaddeena waa intaas, boqor taajka.